Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay bishu tahay 4 bishii koowaad 2025-ka, annagoo beesha Ciidagala waxaan ku gallay degmada Awaare shir, shirkaasoo ah shir nabadgelyo, shirkaasoo daba socda shirkii hore lagu galay degmada Awaare ee ay ka koobnaayeen beesha Ree Isaaq iyo beesha Bahagar Xajis. Shirkaas oo ahaa shir dhigjoojina lagu galay degmada Awaare hore, ummaddana u ahaa gogoldhig nabadeed, ummaddii kala shakadina ay ku nagaatay, nin waliba ku gamay uu ku seexday, nabadgelyo la ysla qaatay beesha Ree Isaaq iyo haddaan ku idhaahdo Bahagar Xajis. Shirkaasaannu adkaynaynaa. Wax kastoo carqalad ku ah baanu ka soo hor jeednaa, wax kastoo dhibaato ku ah baanu ka soo hor jeednaa. Waxaannu cambaaraynaynaa kuwa nabadda carqaladda ku ee goldoloolo hadal aan munaasib ahayn meelaha midhiyaha ka shubaya. Ciidagalana waa midaysanyey. Abubakar waannu leenahay, Cabdiraxmaanna waannu leenahay, waannu dhannay. Waa shirka maantee. Shirkaa hore haddaan ka soo qaato, halkaa Isxaaq baa u baryeeya inta nagula jirto, suldaankoodaa joogay, Guunyoobaa joogay, Bahdaylaa joogtay, Gaashaanbuur baa joogtay, Baha Dhamal baa joogay, Yoonis baa joogay, sulaadiintoodii waxaa joogay, Reer Cabdaa joogay, Reeriidlaa joogay, Abubakar Muusaa joogay, cidi kama maqnayn. Waxa weeye waxaa lagaga wada hadlay shirkaa oo lagu naalooday colaadda ka dhacday Dacawaley ayaa dawladda ciddii wakiilka ka ahayd la yidhi nabadgelyo keeno, joojiya xabadda. Lagama hadli waayin. Shir qarsoon ma ahayn, shir reer Jisawiyo reer Guuleedgaleen ma ahayn, shir ummadda Soomaaliyeed loogu danaynayo, naf walba iska daa deegaankeenna macaa deegaanada kale lagaga hadlaya bay ahayd. Taasaannu adkaynaynaa. Wixii waddadan cad iyo gaadiidka maraya carqalad kuwaana mid baanu ka nay. Wixii shalay dhacana waannu soo qabannay. Cid dambe oo gashana looma oggola. Ilaahay baa waddada leh, annaguna in mas-uul baa dawladda iyo dadkuba ka yihi iyo shacabkuba ka yihi. Odayaashaa isu xilqaamay, kaalin muuqatay ka soo qabteen. Iminkana insha Allah dib u dhici mayso. War nabadgelyadaannu adkaynaynaa. Ciddii carqalada kuwaa baanu ka soo hor jeednaa. Dadka barobagandhada shubayow, dadkan isku naf baanu reesaaqay halkan deggan. Go'aankii halkaa lagu qaatay baanu dhaqan gelinaynaa. Waxaa kaloonu tacsi u diraynaa Dacawale ciddii ku dhimatay Carab iyo ciddii Soomaaliyeeda ku dhimatay ciidanaba tacsi baanu u diraynaa. Samir iyo iman Soomaali waxaa halkaa kaga dhintay Ilaahay ha ka siiyo, wax dambana yuu dhicin. Nabaddaas lagu seexday shirka Awaara horseed u ahaa Caaqil Jaambiirka farta lagu godayana taasuu kow ka ahaa, hormuud ka ahaa, odayaashu ka mid ahaa. Wax fiican buu ku taliyey ninka nabadda ku taliya. Akhrisama waxaynu gallay la yidhi nin xuba ku hadlaya uu ka daba hadlaya ayaa la galay. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa gabaygii Nuur Raabiye ahaa: haddaan aala laayow tashiga odayo loo dhiibin oo inan yaru lagu fasaxo, ayatiin malehe afdiinniyo jigray wadan jireen odayadeenniyo afar kama badnaan jirin dilkii aafadii hore ee ishaa bidhiqdeeda kuma dhiman aroortaasi. Allow yaa albaabada u xidha. Waynu aragnay waa inan yaro qori baasa loo dhiibay iyo wakhtiga iminka lagu jiro aan kala ilaalino. Ilaahay nabadda haynoo sameeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan taxsi u diraynaa dadkii waddankaa ku dhintay ee Ilaahay ugu idmay in Ilaahay dadkoodii samirka iyo iimaan ka siiyo ee waddankaas burburkaas ka dhacay. Waxaa jirtaa shirkii ka dhacay Awaare ee nabadda lagu ololeynayey ee ummadda in lagu dhiig joojiyo loogu talagalay ahaa ee loogu talagalay ee lagu ku hirgelinay ee midyaha la geliyey, waxaa ka daba yimid waxyaabo aanu gargaran la'aanahay baa midyowga nooga soo baxbaxaya. Arrintaasi waxaa ka mida meelo isgoyska ah in lagu calaamadiyey. Aad baan uga xunnahay, waanu ka naxsannahay. Nabad waxaa la yidhi wiil kuma dhasho ee wuu ku dhintaa. Waxaana colaad colaad, waxaana la yidhahdaa rag rag laguma axmo. Maanta wixii dhintay in loo taliyo, wixii nool in loo taliyo ayaanu u diyaarnahay. Waxaanu taageeraynaa ciddii nabadda hoggaaminaysa ee odayaashaas iyo shirka doolaaliya ay ka qayb galeen odayaashii waddankii. Taasaanu garab taagannahay. Haddii ay waddo tahay, haddii ay mid guud ahaaneed tahay, haddii ay mid beelaha Garxajis iyo beelaha Raysaaq tahay, taasaanu garab taaganahay. Waxaananu cambaaraynaynaa cidda nabadda calqaladaynaysa ee miidhiyaha ka soo hadhadlaysa.
Kuwaana waanu cambaaraynaynaa ka fadhiis.
Hadalkaygu waa kaa. Waxaan leenahay shirkii shalayto ee aan halkaa ku gallay ee dawlad iyo shicibba la dhammaa ee odayaal la dhammaa, beeshu dhammaan ilaa afarta dhanba isaga timi, kaanu wadnaa waa kii un baanu anigu taagerin, halkii baanu taagnay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka xumaynaya ee sida xun u hadlaya ee nabaddiidka ah ee xumaandoonka ah, naf walbaan waxaad samayso xagga allaad ka helaysaa. Nafnaan hamoodin inaan Ilaahay ku arkayn, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay naf walbaan waxaad falayso, waxaad ku hadlayso, dadkaad isku dirayso, dabkaad shidayso, waxaad xumaynayso, Ilaahay dee wuu ku arkayaa. Waxaan leenahay ciddii wax wanaajinaysa ee dabka bakhtiinaysa ee dadka walaalaha iyo islaamka isugu yeedhaysa ee waxa wanaagsan tusaysa ee ku hoggaaminaysana Ilaahay waa arkaa. Waxaan leenahay war cidda wax xumaynaysaay, war waxaa xumaynaysaan aakhiradiinna weeye, adduunyada waxba yeeli maysaan. Ciddaa dab la doonaysaan waxba gelin kari maysaan, ciddaa wax isleediin hala dilana dhiman mayso. Ilaahay naf walba halkii wuu arkayaa, isagaa khaaliq ahoo naf walba isagaa arka oo nafna aan naf u marin. Waxaan leeyahay war haddaan ninkii Ilaahay aakhiradee aakhirana naar doonaya, adduunyadana inuu ka taga doonayo, waxa xun wad waxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacseynayaa dhammaan inamadii iyo odayaashii iyo dadkii iyo ehelkii, hadduu ciidan ahaa iyo hadduu shacab ahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii inaga dhaawacmayna Allah inoo caafiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa weeyaan meeshan shir baa ka dhacay, baaq nabadeed baa ka dhacay. Baaqaa dad badan baa cambaareeyey. Dadkaa cambaaraynaya ayaannu cambaaraynaynaa. Ta kale, Ciidagale wax la kala gura maaha. Nimanka Abakor Muuse iyo Guuleed iyo Cabdiraxmaan iyo maxay kala qaadayaan ma aha. Waxa weeyaan intaa ma dhaafayno, Ciidagalena ma kala guri kartaan. Taas waa qodob. Ta kale, baaqii madaxweynaha isagana waannu taageeraynaa. Madaxweynuhu baaq nabadeed buu jeeday baa layidhi. Waxaannu leenahay madaxweyne, baaqaa aad ku baaqday iyo gogashaa nabadeedeed ku baaqday siday ahayd u oofi, gogasha ballaadhi, ummadda gaadhsii, dadkana adigaa xukuma, ka Xarshinna adigaa xukuma, ka Yoocaanana adigaa xukuma, ka Awaarana adigaa xukuma. Ummadda si nabad ah oo nabadgelyo ah oo madaxweyne adigaa u wada ahe siday tahay uga shaqee baanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo caaqiliinta iyo odayaashii beeraha reer Isaaq iyo Garxajis, Garxajis iyo beesha reer Isaaq ee ay Doonaal iyo ka mid ahayn shirkii qoladiisu abaabushay ayaanu annagu maanta taageerayno, oo hadalkaa yar xune media ka soo baxay aanu maanta beeninayno. Labadii hore ee lagu baaqay ayaanu walaalayaal annana maanta ku mahadnaqayna oonu taageerayno.
Odayaashii hore ayaa arrinkii iyo warkii waxaa la yidhi ayaa dambeeyey. Waxaa la yidhi hamba dabadii iyo hadal dabadii midda lama. Waxa weeye, anu waxaan u malaynayaa magaalada iyo dadka deganaan ugu weyn 90-ka 3 sanaa iminka iga haray ilaa 7 jirkeygii iyo ilaa maalinkaa maanta ah. Soomaalida markay yar landaataba way isdiisaa. Kolka hore dadku waa waxay waa wada bini aadam, marka dambena waa wada muslim, marka badana waa wada xidid, weel bay gacmaha kula wada jiraan, haddana way isdilayaan oo diinta islaamku maya ina farintaa dadkaasi. Imika anu waxaan leeyahay muslimiin ina waxu dhiman yihiin qabiil waxba ma sheegin, isku dartuun baa la yidhi, isku dila lama odhan. Markay caynkaa tahay, ninka nabadda diidaa waa nin jannadii diiday. Waxaan leeyahay war walaalayaalo, shirka odayaashii qabtayee hore iyo madaxdii hore way mahadsanaayeen, waananu fadhiyin, qabiil aan fadhiyina ma jiro. Raggii hadlayna si fiican bay u hadleen, dadkuna wuu ku nabtay. Waxaanse leeyahay horta shaydaan baa dadka ku dhex jira, shayddaankiibaa dadka kala fogeynaya oo waxa samaynaya. Waa Ilaahay ha loo toobadkeeno, oo dadku waa islaam oo waa walaalo oo dhan kastuu jiro. Waxaad ka soo qaadaa reer Gule iyo reer Jiisa baa jira, miyaanaan dadka ka tirsanay? Miyaanaan haddaanu nabad keenno aana lagu mahadinay? Haddaanu xumaynaa baanu xunnahay, waxay haddaan wax xumayno ayaanu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay annagu waxaanu taageeraysanay oonu ka mid ahayn oonu iminkana ku joogno wax alla wixii nabad ka shaqaynaya, wixii xumaan iyo colaad ka shaqaynaya waanu ka soo horjeednaa. Anugu muddo sannadood, muddo 10 sannadooda ayaa nabadgelyada halkan ka ahaa. Waayahay, nin Cabdi Cali Mataan la odhan jiray oo wanaagsanaa oo Wanaagsanahay ayaanu wada shaqayn jiray. Maalmo dambaa yar habsaamay. Afaraan tiriye baan ii sheegay, waa sii canaantuuli xaggeed ka dhacday. Waxay naxwo ma laha duurkii qalbiga laga naxaasaa. Nacasnimada Soomaalida iyo nuxur la'aanteeda waa waxaa naseex iyo aqoon dhacabka googoy, waa waxa ninkii raga diliye kii nacfi lahaa, waa waxa naftooda uga timi naartii aakhiro, waa waxa nimcada diida iyo nabadda beeraha, waa waxay nuxuustiyo faqrigu ugu nagaadeen, waa waxa nimaanay aqoon dhinac uga buuxaa. Goortuu nifaaqay batee laysu nixi waayey, naxariistii ee biyo gugu naaxi jiray maalku, naacawdii waa taa la sare lagu nafsoonaa. Meeshiiyo Nugaal iyo Jigjiga tan iyo Nairobi nabaad guurka dhacay waa waxaan cidi ku noolaan. Naabaalka iyo hoobiyay nabada ku hayaan, naagii carruurtii jaroo naafihii maray, nebiyada kuwii leen jiriye naasi baa yimid, nasaara iyo yuhuud kama duwana nooca soo baxay. Anuunbaa ku naaloonaya diida noloshii nag nag iga weeyo, dhagaha nuusu geli waaye, nabsi igama cahaystee cabdo waa nasaarya. Waxaan leeyahay war nabad baa lagu noolaan karaa oo janno ah. Cadaab weeyaan ifku, waxa ifkuna waa waxa weeyaan colaadda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma amni waliimaan, nabadgelyo iyo iimaan, nabadgelyo baa weydiisan jiray. Madiintii islaamka miyaynaan haysan? Ninka mu'minka ah ee mees ka taagan ee dilayso if iyo aakhiro cadaabaad ku gelaysaa. War waxaa yeelaysa walaalayaalow, dadkiina meelaha ka hadhadlayow, shaydaan baa idiin adeegaye, ka baxa. Waxaa dadkii wuu nabday, waa walaalo. Aakhir iyo ifka meel la kala tegi ma isku xabaalay dadku jina, waa kuwan xabaalaheennu laynagu wada aasayo, intaynu nolona sidaasina wax wada cunayna. War dadka fidmada ehe dadka waxaa wax dhex wadow joojiyaanu leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.